Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qeybo kaloo googoos ah barnaamijyo hore aanu halkan uga baahinay oo aada iyo aada dadweynaha waxtar ugu lahaa. Wixii feedback nagu soo noqdayna ama natiijo nagu soo noqotayna, waxaan jecelahay su-aalihii inta badan qaar idinka mid yahay ayna soo weydiinayeen in aanu halkan aanu dib u weydiino Engineer Iid Cabdi Cige, oo runtii khabiir dhinaca farsamada gacanta guud ahaanba runtii aada u ah, waxyaabo badanna runtii iyo cashare aada iyo aada u muhiimsan hadday noqoto ardayda wax ka baranaysa jaamacadaha, kuwa doonaya inay wax bartaan iyo guud ahaanba dadka farsamo yaqaaniinta. Cashare aada uga muhiima ayaynu halkan hore idinku soo gudbiyey. Waxaanu jecelnahay si googoosa su-aalihii inagu soo noqday ama feedback ahaa aynu halkan aanu dib ugu weydiino. Engineer, marka hore soo dhawow. Dad badan baa waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin annagu waxaan u taaglaanahay solartii, mashiinadii amba mashiinadii reer solarta ayaa beerihii baanu geynaynaa, markuu muddo bil noo shaqeeyo wixii baanu waayanaa. Bal maxaa talana siinaysaa bay leeyihiin, qaybtaasi dhibaato weyn ka haysata, lacag badanna way ka gashaa.
Waan run ka galaa. Horta feedback kusoo noqday, welcome back. Waan mahadsan yahay halkan ugu soo booqdaan halkan oo aanu duulno. Bal wixii feedbackii soo noqday marka maxaa kugu soo noqday kugu xoog weyn? Aanu ablaablayno markaanu xabad xabad u galno.
Markaynu haddaynu xablad engineer u gallo.
Aniga Bar baa igu soo noqday.
Waa tahay, waa tahay.
Adiga maxaa kugu soo noqday marka inta waa xusuusan kartee ugu badan?
Waxyaabahan inta badan xusuusan karo, su-aaluhu aad bay u badnaayeen oo casharada aynu runtii halkaa ka gudbisna way badnaayeen. Waxyaabaha intaan aan xasuusto safety.
Inta badan safety Marka safety wax badan u badnaayeen iyo khiyaamooyinka dhaca. Marka wixii kale aqoon, laakiin mainly safety.
Waxyaabaha inta badan u badnaan waxa weeyaan markaad tusaale ahaan solarta oo kale haddaynu kow ka qaadno.
Solarka waan ku hayaa, anna waa laysoo weydiiyey, waan hayaa solarka.
Waxaan hayaa oo kale, maxaan idhahdaa, jiingadaha guryaha la saaro laftooda.
Ah, roofing ceiling.
Ha, iyadana, Cablekanoo iyadna dhibaato weyn dadkii.
Okay. Powerkan waan ku haya, kaana waa laysoo weydiiyey, anna waan ku haya cableka.
Oo xitaa waxaa xusuustaa qof walba joogaa yidhi cablekaasi guri aan dhisto cusbaa buu iga gubay.
Ha, kawe.
Road
Trafficka bahlaan la dhiga, bumps.
Ha, bumpskan la dhigo wadooyinka.
Very strange, waayo nin waliba wuxuu ogyahay dhibta haysataa ku dhacday imka bahlaan la iska dhigo wadada. We explain in second. Haye, maxaa kugu soo xiga?
Waxay igu soo xiga coolinka amba waxaa la yidhaahdaa qaboojiyaha oo kale.
Ogow, coolingkana heat and ventilation waa qayb ka mid ah refrigeration. Waxaan nidhi waa top of the trade. Marka waxa kale waa laga wada samayn karaa. Marka inta badan waan hayaa amba waa lasoo weydiiyey, laakiin waxaa aada u strange ah in layna soo weydiiya bumperska wadada la dhigo.
Aada iyo aad.
Waa very strange, waayo qof waliba markuu dhabarka ka jabo guriga tago, wax imika socdo weeye. Markii hore imkay soo celiyeen oo gaadi speedkiisa iyo waxa marka laftirkaygu de qofka dhibaata ku dhacda. Waxaan u baahannahay xataa dadka khayriyiinta na daawanaya hadoona ha ahaadaan inay barbiraha iyo fanka bixiyaan, aynu u dhigno bahalo waaweyn oo aynu dadka uga digno. For example, dhibta haysta nimanka boliiska ee shaqaynaya, dee meel baa la dhigo, baabuurta way gashaa. I see myself mid iga horreeyo oo jiiray ka dacarburo oo meesha lasoo raray. Markaa bal aynu horta tareen wax yar baynu u qaban karaa, qof keliyaa bixin karaa, annaguna gacantii iyo farsamada bixin karaa qoska in bire waaweyn oo dhalaalaya la dhigo sida adduunyada dee waxba inakay nagama celinayaan, waa doonima taalla. Marka let's crack, waxaan try garayn doonaa, aynu sharaxi doonaa.
Su-aalaha inagu soo noqday.
Ayaa intaan kusoo noqo. Waxaa inoogu horeysa cadceedda, power distributionka aniga haya, cableka waan hayaa saa sheegtay, traffic pumpska waan haynaa, maxaan idhahdaa, buildinga waan haynaa, qaboojinta waan haynaa, cracka waan haynaa, iyo dilaaca iyo jiingada iyo dabka guryaha ka gubay. Marka dad badan buu ka gubay, maaha only qof keliya, midna maaha inta sigtay uu gubay waa tan kusoo hadalay iyo inta wax haamgareeyay uu dhibaato geeyey. Waayo markuu fool dhaco, waxaanu nidhi markuu shoor dhacoba qof baa dhintay ee waanu joogin, magaranaysaa, ma guraa gubtay. Shoorkinu dhaco maaha, waa la dhisan gareeyey baynu marka hore isla garanay, soo maaha?
Waa sidaa.
Waa la dhisan gareeyaa, waxaanaynu tusnay inuu dhici karin. 300 oo jeer aanu dhici karin, impossible wey, ma dhici karin, waa la dhisan gareeyaa. Ama aqoon darro ha noqoto ama negligence ha noqoto, waayo cidina cid ma daba gasho. Problemka inoogu weyna hadday dowlad noqotay, hadday shacab noqotay, waa lack of transparency iyo maxay accountability ka daba tag waxaana u dhaceen. Marka imika waxa aada uga qayliyaan iminka kuwan maamulkiyo dee dadka dowladda jeclo marka waxa loo media social media galaan. Weli waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada, especially say wallaahida inay halkaa ka wadaan, because iminka way damqeen dadka ya, because iminka dadku qofku marka wax ku dhacaan dadku wayna sheegaan weye, maaha inay iska hulaabataa taaniyo gaarigii baa iga jabay, nin baa jabiyey, dee inaad hadashaa.
Adiga ku celiyo waxaa kaloo marka adiga qabqabqabta ka haya ku dagaalama, soo ma? Kan maxaa ku celiyana tada? Maxaa waxaan u dhacin in looga hagaajin waayo? Haddaydaan samayn karin, dad sameeyaha loo geeyo, soo intaasun ma?
Waa intaa wey.
Soo ma?
Waa intaa wey.
Nin baa qaryaa ka saariye.
Waay, haddaba aynu la socono injineerka.
Waxaan karaagarayn doonaa kaa inoogu horeysa.
Oo inoo
Horta marka ugu horeysa casharadeenni waxaynu ku nidhi cadceeddu waa saddex wax: waa number one, waa number two, waa number three. Saddexdaa waxan weeye. Xagga kale controlka iyo power consumptionka iyo xagga kale tahay, laakiin iyadu waxay kaga duwan tahay saddex wax. First waa maxay? Waa complicated. Second kana waa maxay? Waa expensive. Third kana waa maxay? Waa periodic. Horta saddexdaasay kaga duwantay. Waxay khatarta ku tahay haddaanad fahamsaneyn waa saddexdaa mid. Xabad xabad baynu sharaxi doonaa. Horta marka hore waa complicated de. Wax walba ad inaad design garayso weye. Everything waa inaad design garayso weye. Keep on mind, wax la kaydiyana waxa ugu qaalisan tamarta. Taa ayaa been lagugu sheegin. Maalin walba waan arkaa, shay baan arkayey, doraad baan arkayey, guryaha markaan tago nimankan install gareeya intay afar baytari u dhigaan bay dhahdaan gurigaagu kugu shaqeynaya ama shan baytari, which is lying. Taasoo been weye, because they don't understand what the complicated is. How come in the earth, sidee bay u dhacdaa inaad tidhaahdo gurigaaga waxa kuu shidaya shan baytari ama lix baytari ama toddoba baytari? Haddii toddoba baytari guriga shidayaan, tamarta maxaa dhiigga laysaga shubaya marka hore? Oliga kuuri cilmiga ha lagu dhigaa, caqliga kaasho. Adiga haddii gebigiisaba shan baytari ama 10 baytari aan dhigan karayo, aniga waxaan doona aan heli karayo, aan cagaha saari karayo, do you believe in qof waliba inay dad kale doqomin ahaayeen oo adigu maanta aad heshay, maxaa la yidhaha, switchkii? Ya, no, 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 it never happened. Complicated maxaa loo yidhi? Dee mar walba gurina guri lama mid aha. Horta marka horeysa innaku markaan fiishtan geliya powerka, waxaan doonaan ka qaadanaya waa webi, laakiin anigu markaan calculate garaynayo webigaas ma jiro, anaa abuuraya. Ya, anaa abuuraya. Waa inaan ka fekeraa intaasoo panel sida la isugu xidhayo, bayteriyada, inta cadceedda la helayo, haddii la kaydinayo off grid yihiin. Hadday off, haddii half maalintii intay bacadku socdo guriga lagu nafisiinayo waa okay, laakiin hadduu off grid yahay ama mid standing, dadku inta badan waxay taagay inay soo weydiinayeen mid aanu kaga maarano laydhka, mid aanu kaga maarano gurigeyga noo wada shida. Halka problemku ka taaganya waa halkaas. Marka markaynu odhanayno, horta marka hore waaynu tirinaa wax kasta. Saddexdaa markaynu egno, waynu wax kasta tirinaa meesha yaalla, everything. Mid mid baynu tirinaynaa. Haddaba iminka maxaynu tirinaynaa? Wax kasta waxaynu tirinaynaa wattskeeda. Wattskeenu tirinaynaa wax allaale iyo waxa dhulka yaalla, loadka. We have to calculate the load. Ya, load calculation number one. Kan doona cadceedda inaanu samayno, intee baad adigu u malaynaysaa waxaad qaadanayaa waa maxay? Haddaba dabka waxa isticmaalaya ma ahay, ma inductive load ba mise waa resistive load? Labadaasna way kala duwan yihiin, inductive load iyo resistive load. Resistive loadku dabka toos buu cunaa, ka kalena bar buu lumiyaa. Everybody knows that. Taana waynaynu kuwanayna. For example, mise talaagood baad isticmaalaysaa, mise air condition baad isticmaalaysaa, mise heater baad isticmaalaysaa, mise saacadood baad isticmaalaysaa? How many hours a day? Maalintii masuuxi baad isticmaalaysaa saacad, ma 2 saacadood baad isticmaalaysaa, mise waa iska furanayaan maanta o dhan? Talaagadaa iska furan, guryaha ciyaal yaqaana, laba talaagadood baa yaalla. You have to know that. Kaa markaynu eegno, aynu calculate garano, waxaynu u baahanay waa maxay? For example, waxaynu u baahanay one heater. Ya, imse jeer baa la shidayaa one heater? Haye, waxaynu u baahannahay two AC, laba unit baynu u baahanay AC. Maxaynu u baahanay kale? Waxaynu u baahanay blender. Blenderkaynu u baahanay, baalkan wax lagu ridqo. Maxaynu u baahanay? Hair dryer baynu u baahanay. Eegada waa consumptionka caadiga. Ya, maxaynu u baahannahay? Hair dryer waa ka ugu khatarsan. Ya, hair dryer baynu u baahanay. Waxa loadka cunaa waa waxaas. Talaagada waxa loadka cunaa waa waxaas. Okay, haddaba kiiba imisaynu u baahanay? Halkaasay dhibtu ka imanaysa. Heaterka maxaynu u baahanay? One hour. Kana maxaynu u baahanay markuu kuleylku jiro? Ugu yaraan 10 hours, soo maaha? Kan maxaynu u baahanay? Say one hour. Kanna maxaynu u baahanay? Isku celcelis According how many women tima dheerlaa guriga jooga oo isticmaalaya, aroos tegaya, din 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 din. Ya, halka dhibtu kaaga imanayso. Ya, maxaynu kan u baahanay? Waxaynu u baahanay, eeg, 2 saacadood badhe. Ya, ka soo qaad lightingkii baa jira. Waxaan oo dhan markaynu calculate garayno, aynu isku wada daro, waxay noo soo baxaya. For example, heaterku muxuu u baahan yahay? 230 volt. Muxuu u baahan yahay? I think 10 amp. Ya, kani muxuu u baahan yahin? Waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin 25 amp. Kan waxaa laga yaabaa blenderku inuu u baahan yahay moji 1.5 amp, saas oo kale, ama two, wuxuu doona ahaado. Hair dryerku muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay six baa laga yaabaa, 6 amp. Markaynu waxaan oo dhan iyo inta kale power u rogno, imisaynu haddaba isticmaalna cadceeddu nahaynaysa? Imise panel baa ina supply garayn kara? Waa markaynu isticmaalayno inuu keligii shaqeeyo, just keligii uu shaqeeyo, ee aanu lahayn inuu habeenkii shaqeeyo marka cadceeddu dhacdo. Intaa markaynu inaku isu geyno, waxaynu u baahanay paneladii noo soo saari lahaa powerka. Say waxaynu u baahannahay, say 10, ya, panels, soo maaha? Tiba waa imisa? 300 ama waxaa doonto dhe, ama 200 oo watt ama 300 oo watt, waxaa doonto dhe. Markaynu isu geyno, inta kale waynu iman doonaa, beeraha iyo kuwan kale. Waa markaynu guriga ka hadlayno wey. Markaynu isu wada geyno intaasoo dhan, saacaddii muxuu noqonayaa? Hadaynu calculator qaadno, waxaa laga yaabaa inuu noqdo 4, 5, 6 kilowatts an hour ama 7 kilowatts. Wixii dhelin lahaa waad samaynaysaa. Ogowna halkii dhibtu ka xigto. How much baad u samaynaysaa? Maxay range, normal range? Ya, imisaad doonaysaa aad u samayso? Taasna aday kuta waatan kule waa very complicated. Imisaad u samaynaysaa? Ilaa, for example, haddii aan koobiya ah keliya aan buuxiyo mar keliya, aanay waxba iiga dambaynin, iyo haddaan dheeraad ii yaallo, waa kala duwantahay. Marka maxaynu u samaynaynaa inaku? Markaa intaasaynu samaynay, waynu eegi doonaa. Maxaynu u samaynaynaa inuu noqdo 10 kilowatt ama 6 kilowatt? Waxaa laga yaabaa inuu noqdo, maxaynu u haysanaa, waxaynu laga yaabaa inuu noqdo, say, 8 kilowatt yareeba, 8 kilowatts. 8 keliga kilowattska ma helaynaa mar walba? No, ma heli karayno. Waa liars. Waatan kuna waa periodic. Ereygii periodic waa waktiyays. Ma heli kartid. Ninka yidhaha waan ka helayaa ku sameeyana guna waanu jirin, because adigu uma talisid here. Ya, adigu uma talisid anglekaad u dhigtay cadceedda, adigu uma talisid. Waa inaad u tagtaa panelka dhinacaad u dhigayso. Servicekana waa inaad ogaataa. Yaa service garanaya bahala guriga dushiisa la saaray? Do you service them? No. Hadduu shaqaynayo markaad ka tagtay, what about in 2 months? No, it will go down. Waa in la maintenance garaya. Environmentkeena waynu ogaanaa. Environmentkeena, deegaanteenu waxay ku haynayso qalabka haddaynaan fahamsanayn, kama shaqayn karo. Warkii oo kooban, ya, kama shaqayn karo. Waynu fahnaa environmentkeenu dhibta nagu hayso. 8 kilowatt ma samayn karo, ma heli karo. Si aynu colerka u weyneyno, waynu sideed kale ku daraa ama lix kale, which is huge money. Habaa laba banaan intaad qof u saarta ha odhanin guriga waa kaa kuu shaqeeyey oo shaqaynaya. Ya, deedna yar ka bacdina everything collapsed. Waa complicatedkaanu samaynay iyo in ka sii badan, laakiin waynu soo koobaynaa. Daas ereygii complicated oo horreeya number one ka ahaa. Miyaanu complicated ahayn? Ila ka kale intaad soo qaado balaagun baad iska gashanaysaa halkan, moogta, sida kaygan oo kale imika, no problem, wuu shaqaynaya wax waliba. Laakiin kani maaha. Imise waxbaa ku affect garaynaya, imise waxbaa ku affect garaynaya. Waa complicated, waad dhisaysaa. Marka waxaan oo dhan haddaanad ogeyn, how you can work? Dadkuna waxay maqleen cadceed, cadceed, laakiin cadceeddu is very very complicated. Waa aad ba u keedinta. Marka iminka 8 kilowatt baad u sallaxday qofkii, because you don't know what the difference. Environmentka effectki baa jira, waxaa jira wuxuu kusoo kordhinayaa jira, waxaa jira timekaa jira, waxaa jira waygaad u dhigayso panelskaa jira. Are they getting 100% in 12 hours or 10 hours? Waxaan arkay qaar aan u dhigana, midna xaggaa ujeedo, midna guriga ceilingka xaggaa u saaray, midna beri eegayso, midna galbeed. It doesn't work. Midba in bay gelinka ku helaysaa, my friend. Cadceedda midba in bay helaysaa, optimumka noqonaysaa, optimumka.
Mana tirin, manaa tirin oo multimeterna ma haysatid oo sophisticated oo smart meter ma haysatid. Maaha waxa yare la marmariyo. Smart meter ma haysatid. Ma dad smart badan haystaan, niman ka shaqeynaya ma ku arkin. Inta badanna waxay la kharibun baa laygu yeedhaa. Markaa balaan eegno halkaynu uga sii socono, bal inay wuxuun san iminka looga caaniya kaga baydhaan. Waxa kale waynu soo wadnaa. Number two maxaanu nidhi? De waa wakti taa kulahaa 24 hours ka daa cadceeddu ma socoto, iskumana haleyn kartid mar walba. Dee waa waktiye un, waa cimilayn, waa wakti un, wakti un baad helaysa. Inkastaynu ugu badanay sida xeebaha oo kale aynu cadceed badan helno, laakiin meelahan kale oo dhan ya marba waxbaa degi karayo, waa iyaduna waa wakti. Ka kale waxaynu ku nidhi ka saddexaadna waa very expensive. Yes, waa very, very, very expensive. Halkuu nin waliba ka fekerayo dhili darling, waxaan iska helayaa laba midhoo gurigaygaan shidanaya. No, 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 it doesn't work, it doesn't add up. Iska ilow. Haddaan anigu 5,000 ku helayo, ya maxaa tamarta adduunka la isugu dilayaa, dhiigga la isugu shubay? What is going in the Middle East? Energy make the world move. Adna inta afar battery mid xodhaad ku leeda uu shaqaynaya waa dolaya ya waa very expensive. Nimankii ugu horreeyay ay ugu batan malaa ugu badnaa, ninkii ugu badnaa ay ka khasaariyeen bad teg, waxay ka khasaariyeen $24,000. Ninkii ugu badnaa $24,000 bay dustbin ka raaciyeen. Waxaan soo rogay aan umalaynayaa malaa sodoneeyo battery oo la dilay. Okay, nimanka samaynaya, maadaama ay expensive tahay, intan waa inta maalintii baynu ka hadlaynaa. Inta maalintii markaynu doonno cadceedoo keliya ee habeenkii ay gridka u bedelaan ama dabka shitaan weye ya. Markaa markaynu intaa u bedelo, inaku aynu saddexdaa isla ogaanay, horta meel isla dhignay, aynu fahanay waa wakti, waana wax aada u kakan, waana qaali, wax sahlan maaha. Waxaa ka sahlan kana fiishta gelinaya wax walba shaqaynayaan haddii ay caadi noqdo sida loogu talagalay. Taa horta waynu isla garanay. Waa markaad half day shaqaynayso, half day ma maalintii markaad shaqaynayso, sida habeenkii bedelaysa weye. What about off gridka kuwa la yidhaahdo? Off gridka ka waran? Kan lagu jaba inta badan ay raadinayaan waa off gridka. Waa ka aan 24/7 la doonayo, 24-ka saacadood inuu guriga shido. Ma kala raadin waya 24-ka saacadood inuu guriga shido. We call it off grid. Off gridka markaad samaynaysid, waxa la horta waa inaad ogaataa wax ugu qaalisan in la ilaaliyana tahay waa bayteriyada. If you don't know how the battery works, goodbye. Waxa la kaydiyo tamartaa ugu qaylisan. Maxaa lagu kaydinayaa? Batteries, massive batteries. Batteriyada laftarkooda qaar baa waxay dhahdaan, ah, maanta waxaa soo baxay maxaa la yidhahdaa, lithium battery. Oh, no, my friend, batteries, batteries. Waxaa laga yaabaa inay ka yar adag yihiin, chargeska ka duwan yihiin, xoogay ka wanaagsan yihiin, laakiin batteries, batteries ya. Iyagu waxay leeyihiin weak point ama waxay leeyihiin negligence. Iyagu way kuwa kale kaga wanaagsan yihiin kuwan caadiga ahaa, bayteriyadeena hore caadiga ahaa. Marka iminka qaarna waxay ku wanaagsan yihiin lithiumka la keenayaa, in yar baa la keenayaa, waxay baa isku wada xidhan. No, hybrid waxa la isku soo xidhaa oon ku arko iminka magaalada soo galay in la isku soo wada xidho, maxaa la yidhahdaa, inverterkii iyo control chargekii. Adigu technician matida bahaa soo xumaanaya, labada waa tuuraysa. Waxa ku habboon inaad kala goyso, doesn't matter wuxuu doona ha ahaado. Maya, kan baa la isku soo nimankan adiga wax kaa iibinayaa. Markaad tagto waxay doonayaan lacagta kaa qaadaan, iyagu kan baa wanaagsan bay kuleeyihin, mogta waxa yagaa xun, marka kan baa la wada kelay, kan baa imika la wada sameeyey. Laakiin you have to order it inaad adigu kala maayo. Anigu dhulkeena waxaa ka shaqaynaya, hadduu inverterku iga xumaado, waa inuu chargerku ii shaqeeya, control chargerku ii shaqeeya. Markaa kaas ayaguna soo baxay, way ka yara chargekay kaga dheereyn ogyihiin, waanay ka yara adkeysi badan yihiin waxoogay, laakiin batteries, batteries in la ilaaliyo wey. Marka off gridka markaanu samaynayno, halkaasay dhibtu ka dhacaysaa. Bayteriyadaynu raadinaynaa waa imise? Markaynu power keena hadduu ahaa 8 kilowatt, aynu afar ku darnay ama shan ku darnay, oo ahaa 11, 12 kilowatt. What about hadhowta markaad doonayso inaad intaana maalintii isticmaasho? Eeg hadda ha u dayma laanin intaa in leegina ay dhacdo, muxuu kugu noqonayaa? 16 halkaad ka waday muxuu kugu noqonayaa? Gaari karaan 32 panels.
Because adigu calooshaada tan baad leekaysiisay. What about tonight? Ile xuma haysto, off grid baad taagantahay. What about tonight? Cadceedi ma jirto. What you will do? Ah, midooy waa inaad kaydisa. Wax la kaydiyana waxa ugu qaalisan tamarta. Huge, huge batteries. Bateriyadaas waa inaad ilaalisaa xajmigay leeyihiin, chargingka inta la ogoliyey, dischargerka inta la ogoliyana waa inaad ilaalisaa. Taana technicianka iyo nimanka xadhiya kugu kaawantahay. Waxa weeyaan very complicated. Waa inaad ilaalisaa imsaad doonaysaa inaad discharge gariso baytarigaaga, maxaa la ogoliyay baytarigaaga. Intooda ugu badan waa isku wada mid, laakiin kurbiya waa inaad akhridaa. Mid walba wuxuu la socdaa maxay block charge iyo markuu intuu charge garoobayo iyo wuxuu ka qaysamayo iyo distancekaad qaadayso iyo cadceedaadu goortay dhacayso. Waxaasoo dhan waa takoo complicated adig ku yaalaan. Waa ninka design garanaya ka shaqaynayo. Adiga waxaa lagaa rabaa, waa ninka customerka aanu sheegayaa, kuwan technical iska waxaanu sheegayaa, ninka customerka ah waa inaad ka qortaa no 2 or 3 or 4 or 5, 6 or 7 years waa inaad warranty ka qorataan nimankan shaqaynaya. Hadii kale sanad iyo bilyan intuu bayterigu dagaalamayo wey, hadhowna it collapsed because bayterigay overload ku sameeyaan. Dabeetana waxay doonayaan in muddo u shidnaado, 6 bilood ama wax, intuu bayterigu in cusub iyo la dagaalamayo, marka dambena uu sii daayo. Taas way aad u arkayso bayteriye badan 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 oo iska dul yaalla dhulka guriga la laayo. Believe me, kuwii ugu badnaa aan ku arko laba battery bay u dhigeen, which is joke. Wax qosol badan weeye. Laba battery maxay samayn karaan? Maxaa ma samayn karaan laba battery, saddex battery, 10 battery maxaa ma samayn karaan? Maxaad uga baahantay? Haddii kale lightingka u samee, sideed battery iska dhigo, lightingkaaga iyo controlkaaga iyo waxa waa okay. Laakiin markaad loadka doonayso, oh no, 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 ka fiirso dubuqayl. Nimankaana waa in la sameeyaa la yidhahdaa bahashu waxaanay tahay markay saan loo design gareeyo waa inay 10 sano jirtaa. Waxaa jirayaana waa bateriyada 10 to 15 years inay jiraan wey markay saan loo design gareeyo wey. Marka kaana xaggaasanu kaga tagnay. Waxaynu ogaanay marka cadceedda intaanu wax kale u tegin, marka waxaynu ogaanay saddex waxayna iminka tahay nin walowba. Suurtagalna maaha gurigaaga filada ninka ku yidhaahda lix bateri baan kuu shidayaa, waa beenaale. Anaa kule ayaa kuu shidaya. How long bay kuu shidayaan? Car 5 sano ha ku gaadhaan. Ilaa adigu waxaad doonaysa waxaad kaga nasatida. Car hadday doonaan 3 sano ha ku gaadhaan. Nimo baytarigii baa dhacay oo se kula soo noqdaa cadceeddaa cayn ka noqotay oo bababo. Waxaanay khaladka ugu xunay sameeyaan, ugu xumi ay bayteriyada ku dilaan. Ninkaan kuu sheegay 24,000 ay ka khasaariyeen baytarigii dhintay iyagoon detect garayn oo aan haysan smart meter ayay qaar kale soo iibiyaan ay ku daraan. That's the worst, waa malaga ugu xun iyaduna wey. Bayteriyada badhintay inaad kuwa kale dulka ka saarto, he dragging down the other one, kan xumaa drag ka dhigayo, ka kale aakhira u diraya. Marka waa inay wada sinmaan marka ugu horeysa. Qaar ay ku darayaan baan arkay, laba saddex kusii darayaan kolba intay u keenaan. Markuu qayliyo ayay afar kusoo darayaan. Niyaa gurigii wuu damay maalin walba say laba usoo qaynayaan, laba u keenayaan kolba. It doesn't work because already way dhinteen ya. Deetana ka dambe they drag it down ya, you carrying a dead man. Kaana waa caynka. Laakiin dadka markay degan garanayaan nimanka isku wana waa in lacag dhuhuraa, waana in la design gareeyaa mar keliya, waana la ilaaliyaa. Weliba nimankan joogaa waa inay time to time yimaadaan, ay eegaan, especially markaanay daruur jiro waa inay yimaadaan, ay eegaan, because dadkeenu marka wuxuu sheegto intooda badan they don't care, way iska shidaan, way iska ilaabaan. Hadaad tirahdo markaa ceedu jacde ka go, inagu waxaa la talagalay in control lagu xidho oo ilaaliyo ka jara militariga, kuwaas ugu ron. Laakiin haddii kale they don't, way iska ilaabayaan. Marka in systemkaa aad dhisaysad gurigaaga dhisayso judha labada noocaad u kala baahantay: mid maalin kuu shaqeeya half day iyo mid 24 hours kuu shaqeeya, kanu off gridka ugu yeernay, iyo loadka aad ka qaadayso aada isticmaalayso ya. Waxaa kalenu iyadana ka hadlaynaa aada u badan markaanu arkano, waxaanu ku hadlaynaa pumpska. Beeraha la geeyaa dadkan yare peasantkee iska masaakiintaan arkay waa loo geeyaa. Cadceedda marka loo geeyo dadkii technician ma jiro. Waxaanu try garaynaynaa inaanu bal dhulka areada dad dhallinyaraa tababaro aan dadka cunaa qaban, laakiin waa very complicated oo eego oo areada jooga. Dadkan masaakiinta niman baa u yimaada. I have seen, I'm sorry, kama deenaya iyaga, anaa leh waa gang ya aan nixin. I'm telling them, waa nimankan ku daba jiro weye, waa gang aan nixin, because qof miskiin oo liito gebigiisu siduu ugu soo helay baa laga yaabaa ayay intay 2000 ka qaadaan ma odhanayaan war waxaagan waxba kuma gaadhayaan ee muddo bal waxururi dhibta ma ku haysto, uma explain gareeyaan, uma fadhiistaan.
Intay ka qaadaan bay u sameeyaan. Waxaan shaqaynaynoo yar. For example, waxaad arkaysaa bahal yaallaan four panel, ya, four panel iyo hal pump oo markay soo saaraan min 300, 350 ka soo qaad, waa tiiba tahay, ya, tiiba tahay, ay ku salaynayaan bamku intuu qaadanaya, inta waadu yahay kaa ku saleeyaan bamka. Waa dhibta ugu xunay beeraha ku sameeyaan. Deetana markay ku sameeyaan kaas, especially markuu roobku da-ayo, ayaa boomka oo dhami jabaan, ay failidaan marka roobku da-ayo, cadceedu ay daruura yeelayso. Because maxaa dhacaya? Bamku wuxuu u baahan yahay constant voltage to produce, constant voltage ayuu u baahan yahay. Dabeetana markay ku saleeyaan ama ay waxoogay dheeraysiyaan, hadhow markay cadceedu shadow ku dhaco ama dhas ku dhaco, xataa uma sheegaan inay clean gareeyaan bahalaha. Miyaa idiin sheegan baan kuli inaad clean gareysaan oo mar walba la clean gareeyo? Maya bay ku yidhahaan, nooma sheegin, never. Meel walba waan tegay, meelo badan baan arkay, qof keliya maan aragoo yidhi waxaan loo sheegay waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Secondly, waxay u sameeyaan switchkay geliyaan. Qaar badan waxaan ku arkay switchkay gelinayaan panelka bamka. For example, hadduu yahay say 20 loadkiisu yahay, ya, oo bamka uu u baahan yahay, waxay geliyaan 30, hadday doonaan 50, 40, waxay doonaan bay geliyaan breakerka. Waa arrinta kalean ku arkay. Adigu waa inaga shiduun, ya. Dabeetana maxaa ku dhacaya? Bamku muxuu samaynayaa? Humming. Dabeetana muddo ka bacdi wuu istaagayaa, wuu xumaanayaa. Arrinta kale ay kareeyaanna, kama xidhaan inaanay wasakhi gilka ka gelin bamka. Waa tuugnimada ugu sameeyaan. Waan ogay nimankaa aan daba socdo. Gilka waa biyaha ka nuugaya bamku weye. Bamka waa kaa xaggaa, waa maxay? Waa motorkii. Halkaasina waa gil. Inta badan hoosta maaha, hareerahay ku leeyihin. Waterkaa gelaya, biyaha ku shubmaya, soo maaha? Soo maaha de? Marka wuxuu leeyahay gilkaa waxba ugama dhigaan, ma yaqaanaan kaas. Deetana muddo ka bacdi waxaad arkaysaa xashiish baa galay markay biyo go-aan. Deetna bamkii baa xidhmaya. Dabeetana wuu ordaya, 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 ordaya. Dabeetana dunidoo dhan buu kulaynaya, wayradaa kulaanaya, dunidoo dhan baa waalanaysa. Waana ku arkay qaar badan ay ku sameeyeen. Taasina waa dembi ay sameeyaan nimankaas. Nimanka beeraleyda waan u sheegayaa, waa in la ilaaliyaa bahalku mar walba, ama biyaa laga xidhaa bamka ama aanay wasakh u soo gelin. Taasina waa number one, waa ta ugu xunay sameeyaan. Deedna bamku markuu sameeyaan waxay bam kala iibso. Iyaguna ma yidhahdaan ama dee ama warranty baanu ku siinaynaa ama muddaan hawshan. Qaar baa lagu yidhi waxbay yarsa siiyaan, warranty bay yar siiyaan. Laakiin kuwa waan daba soconaa iyagana, beriga dambe halkan arnana waan soo heli doonaa. Maxaad ugu xidhay markuu bamku kan gooyey, uu 20-ka gooyey, isagoo ina gebigiisuma inaad ku xidhad ahayd 15 ampka breaker inaad ku xidhid bay ahayd, ya? Maxaad ugu xidhay markuu gooyey aad u weynaysay? Because you don't know waxaad samaynayso, ya. Deetana aniyo breakerka ayaa goynaya, dee mid weyn buu gelinaya. Ma oga oo ma detect garanayo waayu bamku u qaadanaya wixii ka badnayd, ya, waayu u qaadanaya wixii ka badnaa. Wixii ka badan muxuu qaadanaya? Inta ugu badan undersize way ka cararaan, si aan igu soo noqon, oversize bay ka dhigaan, ya, oversize bay ka dhigaan. Waayo bamkani ma aha intooda badan inverter maaha, speedka qunyar ma qaataan, waa one time, waa high velocity pump. Markaa markuu gooyo way weyneeyaanuun, wuxuunbay weyneeyaan loadka. Deedna waa malagii bamka meel bunay ka socotaa. Macal kuwan ceelashan eeg iminka qaybta electriga caadiga baynu soo wareegnay, qaybtii sida loo dhalinayo waynu ka nimi, laakiin qaybtii sidii loo isticmaalayo weye. Markaa beeraha waxaad arkaysaa iyagoo u yaalaan intaasoo bamoo yaryari ka gubtay u yaalaan, ama waxaad arkaysaa isagoo lagu naga xumaado nooma shaqeeya, gacanta wax ku waraabinayaan. Xataa kuma soo noqdaan, xataa ina yar uma sameeyaan, ina yaroo mooto wata oo dub ugu noqdo dadka soo mara uma sameeyaan. Marka ka tagaana dadku lacag buu ka dhamaan garaya. Waxaa laga yaabaa kii hore inta leeriyo mid kaloo kii ka daran inuu yimaado, uu dabeetana walaaqo, wixiiba uga sii wada daro. Waayo inaku waa inaka techniciankaynu u baahanay ama engineerkaynu u baahanay ma haysano, ya, ama dibadda ha laga keeno, way yaryihiin. Intu waa ninkii hore uga hadalay, intayna cost garanayaanna ma ogin. Marka adigu waxaad doonaysaa inanka yara farsamada gacanta lagu yidhahdo, waa halkaynu ka hadalay in badan, hadalkayga hore u badnaa, inuu wax walba calculate gareeyo ayaa doonaysaa. It never happen, weligii ma dhacayso, ya. Taana dadku ha ogaadaan.
Hadday qaar jiraan ay korkooda garanayaan, waa laga arki. Deetana kuwa ka shaqeeya dadka kusoo noqda waa advertise them, ama dadkaa u imanayo business saasay ku helayaan, ama dadkaa u imanaya ya maxaa kugu dhacay, waanu kugu soo noqonaynaa, ceelka miyuu kaa biyo yareeyey, inaad dub feedback u siiso dadkii masaakiinta aad kaga timi meesha. Xataa ma naxaysid ya how you take gabadh yaroo miskiinado aqoon oo gebigeed waa 5000 ku siisay, adigu waxba intaad ka dhufatay wixii deed inaad ceelka geliso, xataa qalbi ma lihid. Masaajidkana ilaa waxaa tahay safi awalka ya idhasanadaab. Marka dhibtaa jirta iyagana ugu badanay sameeyaan oo ugu xun taasay sameeyaan.
Sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan ka sarrifo adigoo jooga goobtaada shaqada, gurigaaga iyo goob kasta. Si fudud uga sarrifo sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan oo qiimo macquul ah kuugu sarrifaya. Haddaba telefoonada sarifka lacagaha waxay ku qoran yihiin shaashadda ee hore uga sarrifo.